Natiijada baaritaanka dilkii Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere oo Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Guddi looma xil saaray baaritaanka dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere ayaa maanta soo bandhigtay warbixin ku saabsan natiijada baaritaanka dilkaasi. Guddida ayaa sheegtay in ay baadhitaan ku ogaadeen inuu dilkaasi ka dambeeyo dable ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindhiso. Askarigan ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa saldhigga dhexe magaalada Gaalkacyo, waxaana dilka gacan ka siiyey laba askari, kuwaasoo markuu dilku dhacay u baxsaday magaalada Galgudub. Guddida waxay Puntland iyo Gaalkacyo ugu baaqeen in si deg dega loo soo qabto gacan ku dhiiglaa si uu cadaaladda loo horkeeno. Sheekh Cali Dheere oo maalmo ka hor dilkiisa loo xidhay tuhun al-shabaabnimo ayaa maamulo ka ah xarunta agoomaha lagu daryeelo, waxaana dilkiisa ka dhashay cadho aada u weyn. Maalintii Ciidulfadriga kumanaan dadweyne ah ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka koonfurta Gaalkacyo, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin dilkaas, waxaanay dalbanayeen in cadaalad la helo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa kadib magacaabay guddi baadhitaan ku sameysa sheekha dilkiisa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.